Human being. Just like you.
Mudaharaadkani ka sokow waxaa xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika laba wiil oo wada dhashay oo ku sugnaa hal dukaan, kuwaasoo dilkooda loo adeegsaday toorey, sidii ay TV-ga caalamiga Universal u xaqiijiyeen ehelada marxuumiinta. Taasi ayaa ugu sii dartay mudaharaadyada waaweyn ee loo ballansanaa maanta inay ka dhacaan adduunka daafihiisa. Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa isugu soo baxay Soomaali aada u caraysan, kuwaasi oo ka cabanaya dhibaatada aan kala joogsiga lahayn ee lagu hayo ganacsatada Soomaalida South Africa. Haddaba TV-ga caalamiga Universal ayaa kaamirada la dhex maray hooyooyin Soomaaliyeed ee ku hor oynaya daarta weyn ee baarlamaanka Koonfur Afrika, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay arrintani soo fargeliso. Sidoo kale madax ka socota jaaliyadaha Soomaalida Koonfur Afrika ayaa iyaguna la hadlay Soomaalida, kuwaasoo dareenkooda muujiyey.
Waxaa la yidhaha Shariif Axmed Nur, waxaan deganahay Cape Town. Wallaahi inaan 3 maalmood aanan wax cunin. Maalintii arkay wiilka dhagaxa lagu dilay, carruur ayaan leeyahay. Subaxii markay baxaan, habeenkii ma soo hoyanaan ayaan aan is iraahdaa, mase sidii kiyoo kale dhagaxa lagu dilin doonaa.
Nooga soo fuulaanoo habeenkii ma hurudno. Ilmaha South Africa jooga waa agoommo, aabbahood ayagaa qalay. Ma seexanno oo ma shaqaysan karno. Markaan shaqaysanayna way dhacaan way.
Habeen kasta waana la dilaa, isbitaalada nagulama dhaafo. South Africa location-madeeda waa nagula qalqalaa. Waxa noo
Magacayga Qaali Cabdi Dhaqano la dhaho oo waddanka South Africa 8 sano joogo. Waxaan dhibaato ahayn waddanka kuma haysano, sharci ma haysano, nolol ma haysano. Raggayni waa la laayay. Ilaah subxaana wa tacaalana aan ka dalbanaynaa inuu naga caawiyo dhibaatada South Africa ee nagu hayso ee xuquuq la'aanta ah. Islaamka meel ku joogaba waxaan ka baryanaa inay noo soo duceeyaan, Ilaah subxaana wa tacaala inuu tan naga saaro.
Muhiimadda halkaan umaanay waxay tahay, annaga waxaan soo baxnay Soomaalida yarkii la dilay ee dhagaxa lagu dilay, si foolxumaa loo dilay. Inkastoo Soomaalida badanaa markasta la dili jiray, haddana tana way ka duwneyd dilalkii noola geysan jiray iyo dhibaatadii noola geysan jiray.
Alxamdulilah, maanta aad iyo aad ayaan uga soo qayb galnay banaanbaxan. Ummadda Soomaaliyeedna shucuubteeda ayay muujinaysay. Marka waxaan leenahay intaas dowladda Soomaaliyana inay sidaas iyaduna nagu taageerto oo soo gurmato.
Noola geystay wiil walaalkeen oo dhagax lagu dilay xalaa ugu dambaysay, wiilal walaalaheen oo lama isla dhalataana waa la dilay. Marka maanta cabashadaas aan la imaano baarlamaanka South Africa hortiisa.
Waxa weeyaan annaga oo hawshaa ku jirna oo mudaharaadkaasi ku jirna ayaa weli dhibkii nagu socdaa. Laba nin baa hadda yaa la gowraco, xala la dilay.
Mudaharaad soo abaabulnay haddayna Soomaalida degan South Africa, gaar ahaan gobolkan Cape Town, annagoo ka caabanayna dhibaatada loo geysto dadka ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida, oo xalay ugu dambeysay laba wiil oo Soomaali ah si xun loo dilay.
Magacaygu waa Xadiis Xaaji Adan, loo yaqaano Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadkii abaabulay mudaharaadkan maanta ay Soomaalida gobolkan Western Cape isugu timid baarlamaanka dalka South Africa oo halkan hortiisa aan taagannahay. Dad fara badan baa isugu yimid, ilaa 1000 qof baa nala ogolaaday inay yimaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, maanta adduunka intiisa badan ayaa laga mudaharaadayaa, iyadoo dadka si weyn uga cabanayaan dhibaatada Soomaalida lagu hayo. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.